Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay war ay ka soo saareen duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa lala birtilmaameysaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaanka lagu magacaabo Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa 19 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana sidoo kale lagu dilay duqeyn laga fuliyey deegaanka Yaaqle, xilli ay kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayeen deegaanadaasi oo ay u weeraraan goobo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegteen goobtaasi sidoo kale markaasi ayna laga dareemayeen qaraxyo lagu diyaarinayay, maadaama markii la beegsaday oo duqeymaha halkaasi ay ku dhaceen qaraxyo waaweyn halkaasi laga maqlay. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in ay jiraan khasaare kala duwan oo la gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegtay in 19 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay halkaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kaleeto howlgallo qorshaysan laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadana lala bartilmaameysaday goobo ay si gaar ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta laga fuliyey deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.